Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkan aan uga ducaynayaa faqiid ulumma Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo shalayta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay wuxuu dembi lahaa ka dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ku abaaliyo. Mar labaad waxaan tacsiyadaynayaa, Ilaahay sabir aan u weydiinayaa ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo inta af Soomaaliga ku hadasho dhammaantood. Runtii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa qof muunada, qof runtii ummadda ka duwan buu ahaa, qof uu yar yahay hortii wax jiray ama aan dib u aragnaa ay yar tahay ayuu ahaa. Anigu xagga barashada Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi laba jeer ayay ahayd barashadaasi, oo mar waxay ka soo bilaabmaysay dhowr iyo siddeetankii, oo waxaan ka bartay gabayadiisa iyo Raadiyo Halgan maansooyinkii ka bixi jiray. Mar halkaas ayaan ka bartay silsiladihiisii inta badan, hadday ba'laydii tahay, hadday siinlaydii tahay, hadday deelaydii tahay, intaaba waa la socon jiray, iyo gabayadii kale ee uu kaga soo horjeeday nidaamkii iyo maamulkii xilligaa jiray ee u arkayay inuu keligitalis yahay, dulmi iyo cadaaladna uu wado. Mar barashadiisu taas ayay ii ahayd, marna waxay ahayd barashadii tooska ahayd ee wixii 2000 iyo ka dambeysay, amaba gabayadiisii Dabahuwan iyo wixii ka dambeeyey, taasoo aan markaa foolka fool aanu la kulmay. Runtii waxyaalo fara badanna aanu wada gallay amaba aanu wada qabannay ama kulamo kala gedisan aanu isugu nimi. Runtii intaa waxii ka dambeysayna waxa uu ahaa rajulu diin buu ahaa, nin xagga diinta u janjeersaday, dadka diinta kala hadlaya ayuu ahaa. Marka horena runtii waxa weeye nin wuxuu ahaa dhaqanka soomaalinimada aad iyo laxaad ugu adag buu ahaa, nin runtii aan lagu sheegin wax xumaana buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dhallinyarada iyo hablaha runtii aada u waaniyo oo wanaagga aada ugu sheega, xumaantana runtii aad iyo laxaad uga diga buu ahaa. Intan dambena runtii nin xagga diinta aad iyo laxaad, sida gabaygiisa Dabahuwan iyo wixii ka dambeeyeyba runtii ay tilmaamayaan, wuxuu ahaa nin markaa xagga diinta ummadda ka dhiirigeliya, wixii dulmi iyo xumaan ama bulsho ama markaa dee ay markaa cid kale keenayso runtii aan ogolaanin oo la dagaalamo buu ahaa. Sidaa runtii ummaddu ay wada dareemayso, ninaanay markaa admaacda iyo shahawaadka iyo waxyaalahaasi aanay gumaynin ee xorkaa buu ahaa, isagoo markaa sidii xortii u ah fikirkiisii markaa soocanaaye toosnaa ku sugan ayuu ku geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay inuu jadheeyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo, Ilaahay qabriga inuu nuuro, Ilaahay su-aasha Ilaahay inuu fudaydiyo. Waxa kale oo ummaddana runtii aan u soo jeedinaya samihii iyo wanaaggii iyo cadaaladdii uu markaa tilmaami jiray in runtii aynu ku sifowno. Wax badan buu runtii uu tilmaamay, wax badan buu arkaya markaa inay dhiman yihiin, markaa inaynu markaa ka tilmaan qaadano oo dhallinyaradu markaa wanaaggii iyo wuxuu u tilmaamayey, hadday tahay xagga waalidka, hadday tahay xagga dhaqankooda, runtii mawsuuco ayuu ahaa. Qof kasta yacni muraadka uu leeyahay iyo nolosha wixii dhibaato ka haysata runtii mawsuuco dabooleysa ayuu ahaa. Marka taana waan ku dhiirigelinayaa ummaddu inay turaadka uu inooga tegey, jidhkiisii unbaa la aasay, waa inala joogaayo, runtii wixii uu markaa aaminsanaa iyo afkaartiisii way inala joogtaaye in laga faa'iideysto. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.